سورة النجم.
Casharka saddexaad.
Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamedi wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray tafsiiru suurati Najmi ayaynu ku soo jirray. Waxaynu joognay aayadaha 26 iyo aayadaha ka dambeeya ayaynu joognay. Ilaahay wuxuu inoo sheegay malaa'ig badani inay samada joogto oo ku sugan tahay. Wa kam min malakin fi alsamaawaati laa tugnii shafaacatuhum shay'an ila min bacdi an ya'dana allahu liman yashaa'u wayardaa. Malaa'igtaa faraha badan lee jooga samada ee ku sugan inay cid u shafeeco qaadaan, shafeecadoodu waxba tari mayso, anfici mayso, markuu Ilaahay u oggolaado inay shafeeco qaadaan mooyaane ka hor ciday anfacaysaa ma jirto. Oo Ilaahayna raalli noqdo oo cidda loo shafeeco qaadaayo uu ka raalli noqdo. Marka shafaacadu waxaa loo qaybiyey laba qaybood: waa shafaaca musbata, waa shafaaco sharciga lagu sugay, iyo shafaaca manfiya, iyo shafaaco sharciga lagu diiday oo lagu nafyey. Shafaacada manfiyada ahi waa shafaacada gaal loo shafeeco qaadayo oo naar in laga saaro loogu shafeeco qaadayo, waa manfiya. In naar laga khafiifiyana in loogu shafeeco qaado gaal, Abu Taalib waxaan ahayn waa la nafyey. Khaas ahaan axaadiistu waxay ka soo reebtay shafaacatu takhfiif, shafaaco looga shafeeco qaadayo naarta in laga khafiifiyo loogu shafeeco qaadayo. Abu Taalib baa adiladu ka soo reebtay. Intii kale waxay ku baaqi yihiin asalkii mancigiiyo diidmaday ku baaqi yihiin, oo gaal kale oo naar laga khafiifinayaa ma jiro ama shafeeco khafiifina loo samaynayaa oo loo shafeeco qaadaya. Waxaa kale oo sharcigu nafiyey shafaacada Ilaahay khayrkiisa laga dalbayo, oo cid aan shafaacadii mulkiyin shafaacadii la weydiisanayadoo isku daar aan la joogin. Yacnii markii nebigu sala allahu alayh wasalam uu adduunyada joogay in la yidhahdo noo shafeeco qaado, Ilaahay noo bari, waa bannaanayd. Marka aakhiro khalqiga la soo saarana in shafaaco la weydiistoo la yidhaahdo noo shafeeco qaad waa bannaan tahay. Laakiin iyadoo laba daarood la kala joogo oo nebiguna sala allahu alayh wasalam daaru barzakh uu ku sugan yahay, innaguna daaru dunya aynu joogno, inaynu shafaaco ka barinoo nidhaahno yaa rasuula Allahi ishfac lanaa, waxay noqonaysaa ducaa'u ghayr illaah. Noocii la diidayay noqonaysaa, waa ducaa'u ghayr illaah, waa Ilaahay cid aan haynoo la baryaayo. Marka waxay noqonaysaa midii markaa aan bannaanayn bay noqonaysaa. Shafaacada la diidaya waxaa ka mida waa shafaaco aan ku xidhnayn idanka Ilaahay aan ku xidhnayn, taasna waa la diidaya. Shafaacadana dhammaan Ilaahay baa mulkiya. Qul lilaahi ashafaacatu jamiica. Shafaacada la sugaya waa shafaacada muumin loo shafeeco qaadayo. Ka shafeeco qaadaya waa muumin, ama nebi ha ahaado ama malaka ha ahaado ama saalix ha ahaado wanaagsan. Ka loo shafeeco qaadayana waa ahlu tawxiid, walow dembiye waaweynba ha u saaxiib ahaadee. Miduu Ilaahay ka raalli yahay waa inuu noqdaa. Ilaahayna tawxiid waxaan ahayn kama raalli ahaa. Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa radiitu lakum alislaama diina. Diin ahaan Ilaahay islaamnimaduu ka raalli yahay, diinaan islaamnimo ahayna maqbuul maaha. Waman yabtagi hayra alislaami diinan falan yuqbala minh wa huwa fi alaakhirati min alkhaasiriin. Malaa'igtu cidday u shafeeco qaadaysaa waa inay tahay ciduu Ilaahay ka raalli yahay. Walaa yashfacuuna ila liman irtadaa. Uma shafeeco qaadayaan ciduu Ilaahay ka raalli noqday mooyaane cid kale. Aayaddanna waa ku sugan tahay ila min bacdi an ya'dana allahu liman yashaa'u wa yardaa. Marka shafaacadii waxaa lagu xidhay laba sharti. Ashartu alawal waa idni loo idmo ka shafeeco qaadaya inuu shafeeco qaado, waa raalli ahaansho Ilaahay ka raalli noqdo. Marka idanku shaafica iyo mashfuucu lahuga labada mid walba waa u taallaa, waayo shafaaca waa masdar, masdarkana mar waxaa loo fasiraa biictibaari alfaacil, marna biictibaari almafcuul, masdar mutacadiya maadaama uu yahay. Marka labada mid walba waa u taallaa idanku, raalli ahaanshuna waa u yaallaa. Malaa'igta marka horeba Ilaahay raalli buu ka yahay.
Marka cidda loo shafeeco qaadayaana waa inay yihiin ciduu Ilaahay raalli ka yahay oo ahlu tawxiida waa inay yihiin. Ka loo shafeeco qaadayana waa inuu Ilaahay u idmay in loo shafeeco qaado. Markaa shaafica shafeeco qaadaya shafaacadii waa in loo idmaa oo loo fasaxaa. Ka loo shafeeco qaadayana in loo shafeeco qaado waa in loo oggolaadaa. Sidaas aawadeed baa xadiiskii shafaacada ee saxiixa ku sugnaa ay ku soo aroortay inuu nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam, ashafaacatu alcudmaa markuu ka warramaayey nebigu sala allahu alayh wasalam, dadkaa dabad aniga ii yimaadda, xadiisku waa dheeraa, markaasaan idhahdaa ana lahaa, ana lahaa, anay ii sugnaataan idhaahdaa. Markaasaan ku sujuudaa baa nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam carshiga hoostiisa. Markaasaan Ilaahay ku ammaanaa ammaano hadda aanan hagaajinaynin oo aanan wada garanaynin oo markaa laygu ilhaaminayo. Markaasaa marka dambe laygu yidhahdaa irfac ra'sak wasal tucta washfac tushafac, weyddiiso waa lagu siinayaa waxaad weyddiisatee, shafeeco qaad waa lagaa shafeeco aqbalayaa. Wa yuxaddu liya xaddan, nebigu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam, xad baa lay dhigaayoo lay xadeeyaa oo laygu yidhaha intaa u shafeeco qaad. Lama odhan adigu ciddaa doonto isaga shafeeco qaad, lama odhan. Ee wayuxaddu liya xaddan ayaa nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam, xadiiska Bukhaariga ee Muslimka. Wuxuu kaloo Ilaahay inoo sheegayaa gaaladu inay malaa'igta ku sifaynayaan dhadig inay yihiin. Marka inkaartaa la inkiraayo ayaa laynoogu sheegayaa. Marka malaa'igta haddii lagu sheego inay yihiin dhadig ama hable inay yihiin lagu sheego, waxay noqonaysaa gaalnimo. Waayo waa takdiib lilqur'aan, waa qur'aankii oo la beeninayo wey. Ahlusunna waljamaaca waxay qabaan inaan malaa'igta lab inay yihiin iyo inay dhadig yihiin midna inaan lagu sifaynayn, oo waa lab inaan la odhanayn, waa dhadigna inaan la odhanaynin. Waa khalqi uu Ilaahay abuuray oo uu nuur ka abuuray, wa khuliqat ilmalaa'ikatu min nuur. Waa khalqi aan Ilaahay caasiyayn, jidhadh bay leeyihiin, caqliyay leeyihiin, qalbiyay leeyihiin, yacni saas yadaa weeye. Dad lumaa waxay yidhaahdeen malaa'igtu waa quwa alkhayr alkaamina fi alashyaa, shay ajsaam iyo jidhadh le maaha, waa quwooyinka khayrka ahee ashyaada ku qarsoon baa la yidhaahdaa malaa'ig. Waxaasi waa baatilo, waa waxaan jirin. Adilada kitaabkiiyo sunnadana waa ka hor imanaysaa warka ay sheegayaan. Ictiqaadkii Ahlusunna Waljamaaca ay ku ijmaacsanaayeen ee isku wada waafaqsanaayeenna waa khilaafsantay. Waayo aayaadka Qur'aanka Ilaahay wuxuu inoogu sheegay inay malaa'igtu garba leeyihiin, ulii ajnixatin mathnaa wa hulaatha wa rubaac yaziidu fi lkhalqi maa yashaa. Garbo laba laba ah iyo saddex saddex iyo afar afar iyo wax ka badan mid walba inay leeyihiin. Inta ka badani waxay soo gelaysaa yaziidu fi lkhalqi maa yashaa. Waynagii soo aragnay xadiiskii saxiixe aynu darsiga hore ku soo sheegnay inuu malakuljibriil 600 oo garab inuu markaa leeyihi oo garbaha uu saa u kala bixiyey. Ilaahay wuxuu Qur'aanka inoogu sheegay malaa'igtu inay qalbiye leeyihiin. Xataa idaa fuzica can quluubihim qaaluu maada qaala rabbukum qaaluu alxaq. Xataa idaa fuzica can quluubihim waa maxay? Waa can quluubi almalaa'ika weeyi, waa qalbiyada malaa'igta. Marka qalbiyay leeyihiin, garbay leeyihiin, yacnii waa khalqi jidh leh oo garba leh oo qalbiye leh oo caqli leh, siday Ahlusunna Waljamaaca qabaan, oo aan wax shahwa a lagu abuurin. Laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Ilaahay ma caasiyayaan, wuxuu Ilaahay amro khilaafi maayaan, wixii la amro inay samaynayaan oo fulinayaan, wax cisyaana innaba lama imanayaan. Acmaal badanoo kala duwanna waa ku mashquulsan yihiin, oo qaar baa wax loo diray, qaar camallada addoommada qoraya, qaar waxa weeye waxyiga loo soo dhiibo, qaar markaa umuuraha inay dabberaan loo xil saaray oo biamrin min Allah ku dabberaya, faalmudabbiraati amra, qaar roobka soo dejinaya, qaar dabaylaha keenaya, qaar su'aasha qabriga qaabilsan oo qabriga ruuxa ugu tegaya oo weydiinaya man rabbuka wamaa diinuka waman nabiyuk, qaar ilaalinaya markaa dadka ilaalinaya, qaar markaa cibaado ku mashquulsan. Malaa'igtuna tasbiix bay intaa ku jiraan.
Yusabbixuuna alleyla waannahaara laa yafturuun. Tasbiixda innaba ma kala goynayaan, habeen iyo maalin waa tasbiixsanayaan, tasbiixdaana ma kala jarayaan, in yar tasbiixda ma kala goynayaan. Markaa sidaa laynoogu sheegay waa in loo rumeeyaa oo loo ictiqaadiyaa sidaa nusuusta ku soo aroortay iyo adilada. Gaaladu waxay ka sheegayaan malaa'igtu ay odhanayaan waa hablo ama waa dhadiga ay odhanayaan, wax cilmiyo aqoona uma laha, beenbeen bay saa isaga odhanayaan. Iyo malahooda ayagu wax malmalaynayaan oo ghaybka iska malaynayaan inay iskaga hadlaan. Wa ina adanna laa yugnii min alxaqi shay'a, danniguna xaqa waxba kama tarayo, oo shaygii xaq ahaa male daafici maayo. Ee shayga xaqee dhabtaa waa in la raacaa, oo malo daciifoo khilaafsan xaqii dee in la qaato ma aha. Aayaddan oo kale waxay u deliishadeen muta'akhiriinta qaarkood axaadiista aaxaadka inaan loo qaadanayn caqiido, oo waxay yidhahdeen axaadiistu hadday aaxaad tahay saxiixba ha noqotee, waxay faa'iidaysaa waa danni, oo subuudkay sugnaatay ayaa danni ah, mid yaqiin loo huba maaha inay nebiga ka sugan tahay. Mar haddaynay tawaaturin, xaddu tawaatur aynay gaadhin, ee ruux iyo laba iyo saddex iyo ay soo wariyeen afar iyo, laakiin jamac fara badan oo aan warkooda laga shakin karin aynay soo warin, aaxaad baa la yidhaahdaa. Sugnaanshahay nebiga ka sugnaadeenna waxay tahay axaadiistaas aaxaadka ahi waa danniyu hubuut, sugnaanshaheedaa danni ah oo danni raajixa ama male ghaaliba ah. Marka axkaamta camaligaa waa loo qaadanayaa waana loogu camal falayaa, laakiin caqiido wixii ku saabsan yaqiin baa loo baahan yahay ee caqiido looma qaadanayo. Warka noocaasi waa war baatil ah. Waa midda koowaade, taqsiimka axaadiista loo qaybinayo mutawaatir iyo aaxaad waa mid xaadisa oo istilaax soo darriyey weeyi. Mujarad taqaasiimta cilmiga hadday la mid ahaan lahayd oo fahamsiinta iyo wax la mida loogu isticmaalayana way sahlanaan lahayd, laakiin haddii laga tartiibiyo oo laga sababeeyo, midna xukunkaa waa loo qaadanayaa midna looma qaadanayo, haddii taa laga dhaliyo dee waxay noqonaysaa mid baatilay noqonaysa. Asalka taqsiimkaana waxaa la yimi muctasila la timi. Saxaabadii nebigu miday yaqaaneen ma aha, taabiciintii miday yaqaaneen ma aha, waa miday markii ugu horraysay muctasila ay la yimaadeen, markii dambena qawaacidda baatilkaa lagu bineeyey. Waxay qaarkood ka tartiibiyeen inaan axkaam iyo caqaa'id midnaba loo qaadanaynin, laakiin muta'akhiriin badan oo qaarkood sunnada u abtirsadaan ayaa waxay yidhaahdeen ha la kala saaree ma shaygu axkaam camaliya ahayd mise caqiido la ictiqaadinaya ahayd. Hadday axkaam camaliya tahay waa loo xujaysanayaa waana loo qaadanayaa, waayo danniga khaalibkaa baa ku filan. Haddii laakiin ay tahay caqaa'id ay tahay, caqaa'iddu waxay u baahan tahay yaqiin, saas aawadeed looma xujaysanayo loomana qaadanayo wixii caqiide ah. Asxaabtii nebigu sala allahu alayh wasalam axaadiista soo gaadha ee ay saxaabada qaarkood u sheegaan, walow ruux quriba ha u sheegeen, way qaadan jireen wayna ku camalfali jireen. Manay odhan jirin laba ruux qudhaa noo sheegay oo caqiide uma qaadanayno, ruux qudhaa noo sheegay oo caqiide uma qaadanayno, taas yadaa may odhan jirin. Haddii la yidhaahdo saxaabada qaarkood hadduu xadiiska ruux quri u sheego waa dhaarin jireen oo markuu u dhaartay qaadan jireen, ama la yidhaahdo ruux kaloo xadiiskaa kula sheega keen bay saxaabada qaarkood ay yidhaahdeen, waxaa la odhanayaa masalada aynu sheegayno taasi waxba yeeli mayso, waayo in la dhaariyo oo uu ku dhaartaa dee aaxaadnimadii kama saarayso, in ruux labaad la sheegaana aaxaadnimadii kama saarayso. Ta kale tafriiqa caqiide iyo axkaam la kala farqinayo oo la odhanayo caqaa'iddii loo qaadan maayo axkaamta waa loo qaadanayaa, dee tafriiqaasi maa anzala allahu biha min sultaan, wax xujaa ilaahay uma soo rogin, saxaabaduna mid ay ogaayeen ma aha, sabiilulmu'miniinkii bay khilaafsan tahay. Mid nebigana sala allahu alayh wasalam laga haya ma aha oo uu yidhi Yacnii shaygii aaxaada yacnii ha qaadaninoo caqiidaha u qaadanina, mid laga hayo ma aha. Markaa saas aawoodee masalada noocaasii daliil ma leh. Mucaad ibnu Jabal ayuu nebigu sala allahu alayh wasalam Yaman u diray. Markuu Yaman u diraayo, axkaamta camaligaa keliya ma inuu baro ugu dirayey, mise caqiidana inuu baro waa ugu diray? Mae, caqiidana inuu baro waa ugu dirayey. Yaa Mucaadu, innaka ta'tii qawman ahla kitaabin falyakun awala maa tadcuuhum ilayhi shahaadatu an laa ilaaha ila allah wa anna Muxammadan rasuulu ullah. Wuxuu baraayo ugu yeedhayey Mucaad, waxa ugu horraysay oo uu nebigu amray inuu ugu yeedho caqiido. Dee caqiidadaa ugu yeedhayo waa la qaadanayo, waa lagu camalfalay. Haddii inay qaataan aynay saarayn, dirista keligii loo diraya ama isagii Abuu Muuse loo dirayaa, dee warkoodu aaxaad buu ila noqonayaaye, waxay noqon lahayd cabas bay noqon lahayd, midaan faa'ida ku jirin. Saas aawadeed yacnii adiladu waxay tilmaamaysaa in waxa weeye caqiide iyo axkaam mid walba loo qaadanayo, waana sida Ahlusunna Waljamaaca ay qabeen oo culammadii salafku ay ku kulansanaayeen, wax khilaafana aan laga soo naqlin intaan khalafkani iman. Waayo saxaabadii nebiga wax khilaafa lagama hayo. Adilada amraysa in waxyiga la raaco, sunnada la raacana waa adilla caama. Sunnadana raacista la raacaya waa waajib. Atiicu allaha wa atiicu arasuul. Hore waynagu uga soo hadallay suuradda awalkeeda oo inay sunnada nebigu sala allahu alayh wasalam waxyi tahay oo munazalo tahay, waa inagii sheegnay. Wa anzala allahu calayka alkitaaba walxikmata wacallamaka maa lam takun taclam. Ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum. Sunnada nebigu waxay ka mid tahay wixii la soo dejiyey, xagga Rabbi laga soo dejiyey. Waynaga awalka suuradda ku soo aragnay, wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Maadaamay sidaas tahay, macno loo qaadan waayaa meesha ma taallo. Axaadiis fara badan oo aan tawaaturin oo masaa'il badan oo ictiqaada sheegaya ayaa jira. Kullu daalika miyaa laga wada tegayaa? Ta kale, axkaamtii iyo caqaa'iddii waa isku xidhan yihiin. Waxaa laga yaabaa xukum camalii miduu ka dhalanayo caqiidana inuu koobsanayo ayaa laga yaabaa. Sidee xukumkii camaligaa loogu camalfalayaa iyadoo caqiidadii aan loo qaadanayn? Calaa kulli xaal, warka noocaasi waa war baatila, iyaan lagu kadsoomin, waa arrin dalaala weeye. Yacnii axaadiista nebiga sala allahu alayh wasalam ee nebiga ka sugnaatay, caqiide iyo axkaam mid walba waa in loogu camalfalaa, waana in sideeda loo qaataa. Waa inaan la odhan xadiiskani saxiixba ha ahaadee qaadan maayo, waa inaan la odhan, waayo caqiiduu ku saabsan yahay. Warka noocaasi waa war baatila, waa war aan sax ahayn. Culammadii a'immada ahaa ee waaweynaa ee akaabirtuna miday ogaayeen ma aha. Imaamu Shaafici raximahullahu markuu ka hadlaayo xadiiska aaxaadka ah in la xujaysanayo, adiladu u soo daliishaday waxaa ka mida qaar ku saabsan umuur cilmiya, umuur la aqoonsanayo ayaa in la aqbalayo uu soo qaatay. Marka muu kala farqin Imaamu Shaafici fii kitaabihi Alrisaala caqaa'iddii axkaamtoo ma odhan axkaamta camaliga abaa loo qaadanayaa keliya, laakiin caqaa'idda looma qaadanayo axaadiista aaxaadka ah. Sidaa ma odhan Imaamu Shaafici. Axaadiistuu soo daliishaday waxaa ka mid a xadiiskii ku saabsanaa Muuse iyo Khadir ku saabsanaa, oo wuxuu keenay xadiiskii Ibnu Cabbaas ee Bukhaari saxiixa ku soo wariyey. Bukhaari isaga waa ka dambeeyey, innagunbaa tawdiix ahaan u sheegayna. Isagu Bukhaari baa soo wariyey odhan maayo, waayo isagoo inan yar oo aan qaan gaadhin Bukhaari oo 10 jir ah ayuu dee Shaafici dhintay, ama 11 jir ah. Bukhaari wuxuu dhashay 194-kii hijriga, Shaaficina wuxuu dhintay 204-tii hijriga ayuu dhintay, raxmatullaahi calayhima. Marka xadiisku innagaa tawdiixaan u sheegayna inuu Bukhaari soo wariyeye, dee Bukhaari waa ka dambeeyey Shaafici. Xadiiskaasi waxa uu sheegayaa Nawfululbikaali nin la odhan jiray oo taabici ahaabaa waxa uu yidhi Muusihii Khadir la kulmay laysa Muusa banii Israa'iil, Muusihii reer Banu Israa'iil maahe, waa Muuse kale. Cabdullaahi ibnu Cabbaas markuu hadalka taabicigaasi yidhi uu maqlay ayuu inkaar shadiidah oo aad iyo aad u daran buu inkiray. Kadaba caduwullaahi Nawfun, Ibnu Cabbaas baa odhanaya, been buu sheegay cadowgii Ilaahay ee Nawf. Hadda Nawf waa taabici siqa'a siday culammadu qabaan, laakiin waxaa dhici jirtay saxaabada nebigu sala allahu alayh wasalam ghayratan lisharci, qiirood sharciga daraaddii ay u qiiroonayaan ashyaada qaarkood markay ka xanaaqaan inay wakhtiyada qaarkood cibaaraad adag isticmaali jireen. Xaafid Ibnu Xajar markuu sheegaayo Taqriibka ku sheegaayo Nawfun Albikaali, wuxuu odhanayaa waa taabici siqa'a. Marka nifaaqiyo wax la mida kumuu ogayn Cabdullaahi ibnu Cabbaas, laakiin arrinka naska khilaafsan hadalka uu ku hadlay daraaddeed ayuu tashdiidka aadka ugu daran ugu inkiraya. Kadaba caduwullaahi Nawfun, been buu sheegay cadowgii Ilaahaye Nawf, Ibnu Cabbaas baa odhanaya. Markaasuu dabeedna xadiiska sheegayaa inuu nebiga sala allahu alayh wasalam uu tilmaamay Muusahan Khadir la kulmay ay wada kulmeen inuu ahaa Muusihii reer Banu Israa'iil, Muusa bnu Cimraan. Xadiiska Imaamu Shaafici Kitaabu Risaaluu ku soo aroorinayaa, wuxuuna ku keenayaa marka uu u doodayo mas'alada ku saabsan xadiiska aaxaadka in la qaadanayo lagu camalfalayo. Xukum camaliya oo jawaarixda laga samaynayana xadiisku koobsan maayee mas'alo cilmiyoo la aqoonsanayuu ku saabsan yahay. Masalada cilmigii waa maxay? Waa inuu Muusahaas Khadir ay wada kulmeen Muusa Bani Israa'iil uu yahay. Aayadda Qur'aankana laguma sii caddayn Muusuhu inuu Muusa Bani Israa'iil yahay, aayadda naskeeda kuma sugna. Haddaad odhan lahayd mas'aladani waa mas'ale mutawaatira, axaadiistii aaxaadka ahayd in la xujaysanayuu u soo qaadanayaa Shaafici. Masale cilmiyaanuu ku saabsan yahay, tafriiqii caqaa'id iyo axkaamna ma kala farqin, isku si baanu ugu daliishaday. Binaynta hadalka uu ku bineeyey Ibnu Cabbaas waxay ku dhisnayd ee inkaarka shadiidka ah iyo wasfigaa daran ee uu ku sheegaayo Nawf, qabuulka uu xadiiskaa isagu aqbalay Ibnu Cabbaasoo qaatay, Nawfna uu garab maray. Allah wuxuu yidhi: am lilinsaani maa tamannaa. Bal yacni ma habboona in hawooyinka iyo waxa naftu jeceshay layska raaco iyo dunuunta daciifka in layska raaco oo hanuunka la khilaafo. Ama waxa u sugnaaday ruuxa wuxuu iska jeclaysta miyaa u sugnaaday? Oo wuxuu iska jeclaystee iska tamaniyaba waa iska helayaa miyaa? Maya. Insaanka culammadu waxay yidhahdeen waa caamo, mid gaara looma jeedo. Insaankaasi ama muslim ha noqdo ama gaal ha noqdo, waayo sharcigu ammaanida isku meel buu ku gowracay. Laysa biamaaniyikum walaa amaaniyi ahli alkitaab. Waa innagii shalay soo sheegnay. Ammaanidii meel baa la wada mariyey. Haddaa muslimiinta tihiin, umuuruhu ku sugnaan maayaan ididilooyinkiinna iyo ammaanidiinna, oo sidaa idinku ididiilanaysaa noqon mayso, sida ahlu kitaabku ididiilanayana noqon mayso. Falilaahi alaakhiratu waaluulaa, Ilaahay oo qura waxa u sugnaaday alaakhiratu, aakhiro ayaa u sugnaatay, waluulaa iyo tan hore adduunyada ayaa u sugnaatay. Ilaahay baa ifka iyo aakhiraba leh. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay yidhaahdaan sheikh hebel ayaa markaa waxa weeye ku tasarrufaya oo aakhiro siduu doonay uu yacni u gelaya, ama marka ay yidhaahdaan nabiga sala allahu alayh wasalam baa ifkiiyo aakhiraba ku deeqay ee u sugnaatay. Waa baatil arrinka noocaas. Falilaahi alaakhiratu waaluulaa. Wa kam min malakin, kamtu waa khabariyo, laba macnay u soo aroortaa, inay istifaamiye tahay oo su'aal looga jeedo iyo inay khabariye tahay. Kamta khabariyada bimacnaa kasiirun bay la macno tahay. Wa kam min malakin ay wa kasiirun min malak, ay min malaa'ika, in badan oo malaa'ig ah, fi samaawaati, malaa'igtaasoo fi samaawaati cirarka ku sugan, laa tugnii ma anfacayso, waxba ma tarayso, shafaacatuhum shafeeca qaadkoodu cid ay u shafeeco qaadaan, shay'an waxba tari mayso, ilaa min bacdi an ya'dana allaahu, markuu Ilaahay u oggolaado dabadeed mooyaane ka hor shafeecadoodu waxba tari mayso. Idan hortii waxba tari maysee, idan dabadii bay wax anfacaysaa, wax taraysaa. Wayardaa uu Ilaahay markaa u idmo, liman yashaa'u kuu doono uu u idmo, Wa yardaa uuna ka raalli noqdo. Kuu doono inay u shafeeco qaadaan uu oggolaado u idmo uuna ka raalli noqdo, markaa dabadeed bay anfacaysaa cid, laakiin ka hor cid ma anfacayso. Ina aladiina kuwii laa yu'minuuna aan rumaynaynin bilaakhirati aakhira aan rumaynaynin, layusammuuna waxay ku magacaabayaan, bimacnaa waxay ku sifaynayaan, almalaa'ikata malaa'igta tasmiyata alunhaa, magacowgii dhadigga ahaa, bimacnaa sifo dhadig inay leeyihiin bay ku sifaynayaanoo waxay odhanayaan waa hablo ama waa dhadig. Sidaasaa gaaladu odhanaysaa. Waxaa laga qaadanayaa cidda malaa'igta ku sheegta inay dhadig yihiin inay yihiin gaalo inay yihiin. Wamaa lahum bihi min cilm, wamaa lahum uma sugnaanin, bihi ay bidaalika kaa la soo sheegay, min cilmin wax aqooni uguma sugnaan oo cilmi uma hayaane way iska odhanayaan. Ila waa arrin ghayboo waxyi baa lagu ogaan karaa, waxyi sidaa sheegayana ma hayaan. In yattabicuuna ila adann, raaci maayaan male mooyaane wax kale, iska mala awaal bay iska raacayaan. Wa ina adanna maluhu laa yugnii min alxaqi shay'a, xaqa waxba kama tarayo. Aghnaa waxaa laga keenay min alghanaa'i baa laga keenay. Ghanaa'a waxaa la yidhaha nafciga, bixadfi zawaa'id marka la sameeyo masdarkeedu yada waa ighnaa, aghnaa ighnaa'an. Marka ghanaa waa nafciga ama waxtarka ayaa la yidhahdaa. Waatuu wadaadkii Shinqiidiga ahaa uu yidhi: wa diddu faqrin ka ilan wa ka saxaab, annafcu waalmutribu aydan ka kitaab, wa ka fatan iqaamatun wa ka huna jamcun ligunyatin lima bihi alghuna. Laba baydoo maaddada ghayn iyo nuun iyo waxa weeye yacni xarfu cillo ka dambeeya, intaas wixii koobsaday ayaa tasarufaadka kala duwan siday ugu timaaddo masaadirteedu macaaniday kala leedahay buu sheegayaa. Wuxuu yidhi: wa diddu faqrin ka ilan wa ka saxaab. Faqrita kulli dikaa ilan bay la wasni tahay. Ilan waxaa la yidhaha nicmada ayaa la yidhahdaa, waa waaxidu aalaa. Marka ilan iyo ghinan waa isku wasni. Faqri tii kullidka ahayd ghinan weeye, ilan baa wasnigeedu yahay. Macnaheedu iyo wasnigeedu waa kuu sheegay. Wa ka saxaab annafcu, saxaab waxaa la wasni ah nafci ta la macno ahaa waa ghanaa iyo saxaab. Ghanaa'un iyo saxaabun waa isku wasni, nafci bayna la macno tahay. Waalmudribu aydan ka kitaab, ta wax farax gelisa kitaab buu la wasni yahay, waa ghinaa. Heesihii iyo ghinaa baa la yidhaahdaa, waa wasnu kitaab. Talow muxuu wax kale ula doonan waaye kitaab iyo ghinaa, muxuu isla doontay wasniga? Uma jeedo macnahee, waa lafdigunbuu u jeeda. Wa ka fatan iqaamatun, fatanta la wasnigaa ghanan, iqaamatun waa nagaadiga. Kaan lam taghna bilamsi bay kuugu timi qur'aanka. Haniya yaghnaa lam taghna ay lam taqum, kuma sugnay. Waa tii iqaamada ahaydna masdarkeeda waxaa la yidhaahdaa yadana fatan buu la wasni yahay. Wa ka huna, hunaa iyadoo la wasni ahoo ghunaa la yidhaahdo, jamcun ligunyatin limaa bihi alghinaa. Taas yada jamac buu keenay, masder ma keeninoo ghunyo jamaceedii weeye oo ghunan lagu jamcinayo. Marka wixii lagu deeqtoomo hodan lagu noqdo, yacni marka ayaa sidaa iyadana lagu jamciya. Marka aghnaa waxa weeye tii nafciga ahayd baa laga keenay. Marka hamzuun baa la geliyey, hamsadana waa tacdiyo. Wa ina danna, dannigu maluhu laa yugnii kama deeqaayo, kama taraayo, kama anfacayo min alxaqi xaqa shay'an waxba kama tarayo. Fa acrid canman tawallaa can dikrina, fa acrid jeeso canman tawallaa, kii jeestay xaggiisa ka jeeso, can dikrina xuskayaga ka jeestay. Dikri waa masdar loo idaafeeyey, naa loo idaafeeyey. Waxay u fasirmi kartaa in markaa faacilkii loo idaafeeyey iyo in mafcuulkii loo idaafeeyey, labada mid walba u fasirmi kartaa. Haddii la yidhaahdo waa masdar faacilkiisii loo idaafeeyey, waxay noqonaysaa Qur'aanka yaga kaka jeestay oo dikriga uu Ilaahay uu yidhi wuxuu noqonayaa qur'aankiisa weeye. Marka dikrigu Allah buu ka dhacayaa, qur'aankana Ilaahay dikri waa ku magacaaba. Innaa naxnu nazzalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun. Waman acrada can dikrii fa inna lahu maciishatan danka. Inkastoo culammada qaarkoodna aayadda dambe sida kalena ay u fasireen. Waxay kaloo u fasirmi kartaa can dikrina, xusku annagana xusaayo oo annagana caabudaayo kii ka jeestay iskaga jeeso. Walam yurid aan doonayn ila alxayaata addunyaa, nolosha adduunya mooye wax kalena aan doonaynin xaggiisa ka jeeso. Dalika mablaguhum min alcilm. Daalika kaa la soo sheegay oo adduunyo keliya inay doonaan, mablaguhum min alcilm waa meeshay cilmi ka gaadheen, cilmigoodu halkuu ku dhammaaday weeyi, aakhira inay aqoonu lahay. Dalika mablaguhum min alcilm. Ina rabbaka huwa aclamu biman dalla. Ina rabbaka Rabbiga huwa aclamu isagaa u aqoon badan, biman dalla kii habaabay oo lumay, Ilaahay isagaa u aqoon badan, can sabiilihi waddada Ilaahay ka lumay. Wa huwa aclamu Ilaahay isagaa u aqoon badan, biman ihtadaa kii hanuunay. Walilaahi maa fi alsamaawaati wamaa fi alard. Walilaahi Ilaahay oo qura waxa u sugnaaday, laa ligayrih, cid kale aan u sugnayn. Maa fi asamaawaati waxaa cidharka ku sugan dhammaantood, wamaa fi lardiyo waxa dhulka ku sugan dhammaantii. Liyajziya aladiina asaa'uu bimaa camiluu. Waxaa macnuhu u dhacayaa Ilaahay wuxuu luminayaa kuu doono, wuxuuna habaabinayaa kuu doono. Liyajziya aladiina, tacliilku halkaasuu ku tacalluqaya, oo Ilaahay wax walba waa mulkiyaa. Hidaayada iyo luminta ayaana ka mida wuxuu mulkiyo, kuu doonuu hanuuninayaa, kuu doonana waa baadiyaynayaa. Fayahdii man yashaau wa yudilu man yashaa. Liyajziya suu abaalmaryo daraaddeed aladiina kuwii asaa'uu xumaata falay bimaa camiluu waxay sameeyeen uu ka abaalmaryo. Wayajziya iyo suu abaalmaryo aladiina kuwii axsanuu samafalayna bilxusnaa tii wanaagga badnayd oo janno ah uu ku abaalmaryo. Culammada qaarkood liyajziya laamka tacliil kamay dhigana caaqibay ka dhigeen, oo waxay yidhaahdeen cirarka iyo dhulka iyo waxa u dhaxeeyaba Ilaahay bay u sugnaadeen, si caaqibada arrinku ugu dambeeyo inuu Ilaahay abaalmariyo ciddii xumaato fashayna xumaatadeedii ka abaalmariyo, cidhib dambeedku si uu saa ugu dambeeyo, ama hanuunka iyo lunsanaantay la imanayaan. Ina rabbaka huwa aclamu biman dalla can sabiilihi wa huwa aclamu biman ihtadaa. Marka dalla iyo ihtadaa iyagaa dalaalkiiyo ihtidaagu ka dhacayaa, wuxuu uga dhacayaa liyajziya si caaqibada arrinku ugu dambeeyo inuu Ilaahay abaal mariyo, iyaga maqsuud bayaynay u ahaan inuu Ilaahay abaal marinayo. Laakiin wejiga calaa kulli xaal waa laga fiican yahay, tacliilkaa fiican, wejiga horeynu hormarinay ayaa fiican. Haddii marka waxa weeye xagga mulkiga iyo abuuritaanka Ilaahay khalqiga abuuray lagu xidhayana tacliil in lagu fasiro weeye, oo afcaasha Ilaahay in xikam loo tacliiliyaa oo loogu sababeeyaa la yidhahdaa lixikma Ilaahay wax u sameeyaa wax dhibi kuma sugna. Laakiin muta'akhiriinta qaarkood baa diidoo yidhi afcaalullaahi laa tucallal, afcaasha Ilaahay lama cilleeyo ama lama sababeeyo, oo shay buu Ilaahay u sameeyaa ama u abuuraa ama u sharciyeeyaa licillah lama yidhaahdo, yacnii lixikmuu Ilaahay waxaa u sameeyaa lama yidhaahdo. Laa yus'alu camaa yafcalu wahum yus'aluun. Qowlkaasi sax ma aha. Qur'aankiiyo sunnada waxa ku sugan ashyaa badan oo ficillada Ilaahay ka mid ah in markaa loo sheegay xikmad loo sheegay, ama axkaamo badan in xikmad ama cillo loo sheegay, wax naqsiina taa kuma sugnaa. Qowlka odhanaya afcaalullahi laa tucallalna waa qowl ghalat ah oo aan sax ahayn. Ilaahay nabiga wuxuu amray inuu iskaga jeesto gaalada, maadaama uu u digay oo waajibkii uu gutay oo gaadhsiiyey oo nadaaradii uu la yimi, adigu iskaga jeeso, xilkaama saaree. Culamada qaarkood waxay yidhahdeen waa mansuukhoo wax alla waxa qur'aanka ku soo arooray icraad in la amrayo waxaa lagu nasakhay yidhaahdeen aayatu sayf, aayaddii seeftaa lagu nasakhay.
Oo xilligan ka jeesa in la yidhaahdo miyay diidaysaa lama dagaalamay doontid? Markaa saxdu waxay tahay waa inaynay mansuukha ahayn. Aayaadka mid walba xilligeedaa lagu camalfalayaa, maqaamada ayaana kala duwan. Maqaamu dacwo marka la joogo, hadduu ruuxii waxba qaadan waayo wax loo sheego xujadiina lagu oogay, inaan waxba lala doodina layskaga jeesto layska dhaafo weeyaan. Maqaamkan kale jihaadkuna waa maqaam aakhar. Gaaladu adduunyun bay doonayaan, waayo adduunyaday garanayaan. Yaclamuuna daahiran min alxayaati addunya wa hum can alaakhirati hum ghaafiluun. Waxay garanayaan muuqaal muuqaallada adduunyada ka mid ah, aakhirana waa ka dhoohan yihiin oo kama warqabaan. Xataa noloshii adduunyada aad uma wada yaqaanin. Cilmigoodii waxaa laga dhigay cilmi la'aan, waayo yaclamuuna waxay beddel ka tahay laa yaclamuuna, kaannahu cilmiga marka ay leeyihiin cilmi la'aanoo kale uu ka dhigan yihi. Yaclamuuna beddel waxay ka tahay laa yaclamuuna. Yaclamuuna markii la yidhina aakhira iyo waxa la kala saaray adduunyadii. Cilmigii aakhiro waxaa la yidhi aakhiro ghaafil bay ka yihiin. Cilmigii adduunyadana waxaa loo qaybiyey daahir iyo baatin. Baatinkii waa la reebay, halkaa iga dhig. Daahirkii baa waxaa loo qaybiyey anwaac inuu u qaybsamo dawaahirtii adduunyo. Markaasaa la yaclamuuna daahiran min alxayaati addunya, yacnii muuqaal muuqaallada adduunyada ka mid ah bay garanayaan bes. Marka adduunyo keliya saasay u doonayaan, walam yurid ila alxayaata addunya, dalika mablaguhum min alcilm. Ilaahay baa u aqoon badan oo idinka aqoon badan cidda luntay iyo cidda hanuuntay mid walba. Oo cidda hanuunsan dee baatinkooda ma ogin, muuqaalka ficilka waa aragnaa, laakiin quluubtooda maxaa ku sugan kama warqabno. Ma iimaan baa ku jira, ma ikhlaas baa ku jira, ma munaafiqnimaa ku jirta, kama warqabno. Nebi Maxamed wuxuu Ilaahay ku yidhi: wa miman xawlakum min alacraabi munaafiquuna wa min ahli almadiinati maraduu cala alnifaaqi laa taclamuhum naxnu naclamuhum. Munaafiqiin inay yihiin ma garanaysid baa Ilaahay ku yidhi, Madiina inay la joogaan. Markaasaa markaa maanta odhanayaa, wadaad odhanaya calaa sabiil karaamaan ku ogahay waxa quluubta dadka ku sugan, oo ruux qalbigiisu iga qarsoon yahay ma jiro. Mid walba qalbigiisa iyo laabtiisa waxa ku jiraan daalacanaya. Hadda maaha dhacdo mar dhacday ee wuxuu leeyahay jamiicu nnaas, ruux kastaba qalbigiisa waxa ku jiraan garanaya aan ogahay. Oo sawtaa Nebi Maxamed loo diiday, laa taclamuhum naxnu naclamuhum. Ma derajo Nebi Maxamed aanu gaadhin baad adigu gaadhay. Saas aawadeed ruuxa wanaag korkiisa kaaga muuqdo, ghaayatu maa fil amri, waxaad odhan kartaa khayr baan u rajaynayaa, laakiin ma qadcin kartid. Waata xadiiska saxiixa uu nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam: ida kaana axadukum maadixan akhaahu laa maxaala falyaqul axsibu kada wallahu xasiibuhu walaa uzakii cala allahi axada. Xadiiskaa saxiixu saasuu sheegaya. Hadduu midkiin walaalkii ammaanaayo oo lagama maarmaan ay tahay inuu ammaano, ha yidhaahdo sidaasaan u malaynayaa inuu khayr leeyahay, inuu wanaagsan yahaan u malaynayaa. Axsibu kada wallaahu xasiibuhu, Ilaahay baana xisaabaya. Walaa uzakii cala allaahi axadan, ilaahayna cidna u ammaani maayo. Waayo xaqaa'iqda Ilaahay isagaa og, quluubta waxa ku sugan isagaa ka warqaba, cawaaqibtu waxay noqon doonto isagaa u warqaba. Hebel baa janno iska gelaya odhan kari maysid haddaadan nas u ahayn, ama anigu jannaan gelaya iskama odhan karo, ruuxna ma odhan karo anigu ahlu jannaan ahay. Hebel baa ahlu naaroo naarta gelaya ruux ma odhan karo mar haddaan nas loo haynin. Ictiqaadaadka ahlusunna waljamaaca waxay leeyihiin shahaadada ruux looga markhaati kacayo ama janno ama naar waa in nas loo hayaa, nas waa in loo hayaa. Waatuu Imaamu Taxaawi ku odhanaayo caqiidadiisa: walaa nunzilu axadan minhum bijannatin walaa naar. Cid ka mida ahlu qiblaha janno iyo naartoonna dejin mayno, oo ahlu janna iyo ahlu naartoonna odhan mayno. Daduu nebigu janno ugu bushaareeyaa jira, cidduu janno ugu bushaareeye jannada ha loogu bushaareeyey, cidaanu janno ugu bushaarayn waa inaan markaa janno loogu bushaarayn, waa in laga gaabsadaa. Waxaa jira xadiis soo arooroo sheegaya ruuxii markaa khayr looga markhaati kaco wajabat inuu nebigu yidhi, ruux shar looga markhaati kacayna inuu yidhi wajabat. Dabeedna markii la weydiiye u yidhi kaa khayr baa ku ammaanteen markaa jannaa u waajibtay, kanna shar baa ku sheegteen markaa naar baa u waajibtay.
Xadiiskaasi waa jiraa, waxaanu nebigu yihi antum shuhadaa'u llahi fii ardih. Khitaabku wuxuu ku dhacayaa saxaabada nebiga sala allahu alayh wasalam. Culammada ahlu sunnuhu xadiiskaa waxay ka mareen laba dariiq. Ahlucilmiga qaarkood waxay mareen xukunkaasi saxaabaduu ku gaar yahay oo waa asxaabta nebiga, waayo antum cidda uu nebigu la khitaabayaa waayo waa saxaabadii. Ilxaaqa cid kale la ilxaaqinayaa dee baabulqiyaas inay noqoto mooye, dee lafdigu ma shamlin oo lafdiga ma soo gudagelayaan. Saxaabadana dee way fadli badnaayeenoo waa cilmi badnaayeenoo waa caddaalad badnaayeen, yacni waxaanay ahaayeen qaar xaqa markaa ku hadla bay ahaayeen. Marka cid kale in looga qiyaas qaataa ma suuragal aha. Kaasi waa qowl. Qowl labaad wuxuu leeyahay maye ciddii saxaabadiioo kale shabbahda oo cilmigoodii iyo cadaaladdoodii oo kale ku sugan, alleelay kuwaasina cidday uga markhaati kacaan khayr, janno waa looga markhaati kici karaa. Cilmigii saxaabada iyo caddaaladdii saxaabada iyo taqwadii saxaabadaoo kale ciddii ku sugan, ila iyagaa lagu yidhi antum shuhadaa'u llahi fii ardi, ciddaa waa la haleeshin karaa, laakiin cid kale maya. Waxaynu weliba ku sii daraynaa dadka markaa taas oo kale la odhan karo way ku sugnaan karaan, waxay noqon karaan wax naadir oo kooban. Waxaana jirta iyaga nebigii baa dhex joogay oo markay shahaadadoodu noqoto waaqaca mid waafaqsan sax garaynayey, marka qalad qaarkood sheegaanna dee waa la radinayey, laakiin dadkii kale taa ma haystaan. Xadiiska Bukhaariga waxaa ku soo aroortay saxaabigii la odhan jiray Cusmaan ibnu Madcuun markii uu dhintay, waa saxaabi muhaajiriintii ka mid a oo fadaa'ilna leh. Markuu dhintaa gabadh ansaari waxay tidhi raxmatullaahi calayka abasaa'ibi shahaadatii calayka ana allaha akramak. Naxariista Ilaahay korkaaga ha ahaato abasaa'ibowe, markhaatigaan kuu furayaa waa inuu Ilaahay ku sharfay. Xadiisku waa Bukhaariga. Nabigu wuxuu ku yidhi sala allahu alayh wasalam wamaa yudriiki ana allaha akramahu, maxaa ku ogaysiiyey inuu Ilaahay sharfay? Gabadhii baa tidhi maya ma garanaayo, waa khajishay. Wuxuu nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam ama huwa faqad jaa'ahu alyaqiinu min rabbih wa innii la arjuu lahu alkhayr wallahi ma adrii wa ana rasuulu llahi ma yufcalu bih. Waa xadiiska Bukhaariga. Wuxuu nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam isaga miyaa Cusmaan ibnu Madcuun yaqiintii baa u timi, geeridii baa loo jeedaa. Wa innii la arjuu lahu alkhayr, anna khayr baan u rajaynayaa. Ma odhan markaa belaan ku ogahay, waa rajaa. Wallahi ma adri wa ana rasuulu llahi maa yufcalu bih. Ilaahay baan ku dhaartee ma garanaayo anoo rasuulkii Ilaahay ah, ayuu nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam, waxa lagu fali doono ma garanayo. Dabeedna hadalkii ay tidhi ee nebigu ku qabsaday bay ka murugootay. Intay seexatay riyooto, waxay ku riyootay il durduraysoo la yidhi haadihi licusmaan, tani Cusmaan bay u sugnaatay, Cusmaan ibnu Madcuun. Nebigay u timi sala allahu alayh wasalam qisadii bay u sheegtay. Dabeedna wuxuu yidhi daaka camaluh, waa camalkiisii buuhi. Marka nebigu isagama markhaati kicin, ciddii ugu markhaati kacdayna saasuu ugu inkiray, isagoo haddana maca daalik tilmaamaya inuu khayr u rajaynaayo. Marka innaga maxaa inoo sugnaaday? Dee waa inaynu ku gaabsannaa ciddii khayr inooga muuqdo khayr baynu u rajaynaynaa, aynaan qatcinoo iska odhan jannay gelayaan. Saas aawadeed labada qowlee culammadu sheegeen, qowlka sawaabka u dhowi waa qowlka hore, oo waa in xukunkaa xukum caama aan laga qaadanayn, antum shuhadaa'u llahi fii ardi, ee arrin saxaabadii ku gaara markaa ay yihiin. Waayo xadiiskan kalea wax inoo iftiiminaya. Nebigu waa isagoo Cusmaan khayr u rajaynayaa, haddana waa ku inkiray inay tidhaahdo saxaabiyaddaasi, ila iyaduba saxaabaday ka mid ahayde, shahaadatii calayka ana allaha akramak. Marka Ilaahay baa og cidda janno gelaysa iyo cidda naar gelaysa. Ruuxa camalkiisu hadduu xun yahay oo fisqiga iyo xumaanta iyo macaasida si kasta u dhex dabbaalanayo iyo kabaa'irta iyo dembiyada waaweyn oo uu sidaa ku dhintay, iskama odhan kartid naartuu gelaya waa ahlu naar. Waayo waxaa jira waxyaalo waciidka baajiya, almumaxisaat alcashara waxay culammadu yidhaahdaan, oo waciidku waxa dhici karta ruuxa inaanu ku fulin. Cala sabiil misaal, ruux baaba markaa wuxuu cuni jiray xoolaha agoonta, siduu u cunaayey ayuu ku dhintay. Ilaahayna waxau yidhi Ina aladiina ya'kuluuna amwaala alyataama dulman inamaa ya'kuluuna fii butuunihim naaran wa sayaslawna saciira. Ma odhan kartaa hebel naartuu gelaya wa aakilu maal yatiima wa min ahli nnaar? Jawaabtu waa maya. Maxaanad u odhan karin? Waciidkani ruuxan inuu ku fulaya iyo inaanu ku fulay adigu kama warqabtid. Oo ruuxii naar loogu goodiyo sabab naarta lagu galo la yimi, islaamnimadiina aan kulli ahaan uga bixin, dee wuxuu soo gudagelayaa wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Gaalnimo wixii ka sokeeya Ilaahay wuxuu u dhaafayaa kuu doono inuu u dhaafo. Dee kama warqabtid kuu Ilaahay u dhaafaya inuu yahay inaanu ahayn. Waxaa dhici karta inuu xasanaad maaxiya leeyahay, xasanaad waaweyn leeyahay oo lagaga masaxo, ina alxasanaati yudhibna sayi'aat. Waxaa laga yaabaa inuu ka toobad keenay oo aanad ka warqabin. Waxaa laga yaabaa in loo shafeeco qaado, uu shafaacada kaga badbaado. Shafaacatii liahli alkabaa'iri min ummatii baa nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam. Waxaa dhici karta raxmatu arxami araaximiin inay haleesho, Ilaahay inuu cafiyaa laga yaabaa. Masaa'ib mukafira inay haleeshaa laga yaabaa, oo masaa'ibtu dembiyada waa daadisaa, waa ciqaab adduunyo. Walanudiiqannahum min alcadaabi aladnaa duuna alcadaabi alakbar. Waa cadaab yar marka iyada lafteeduba cadaab yar weeye masaa'ibtu. Marka masaa'ib mukafira inay ku dhacdaa laga yaabaa. Marka waxaa jira waxyaalo waciiddada baajiye ayaa jira. Marka ma odhan kartid hebel waa ahlu naar. Xadiis yacni markaa ku soo arooroo gaarina waa jiraa, oo nin marka waxa weeye daacada ku dadaali jiray iyo nin macaasida aad u miisan jiray ayaa had ya jeer waxa waanin jiray ninka ahlu taacahay ninkii macaasida u saaxiibka ahaa. Maalintii dambuu markaa ninkii cadhooday, ninkiina markaa macaasidii ma daayo xumaantii. Markaasuu wallaahi laa yakfir allahu lifulaan, Ilaahay baan ku dhaartay ee hebel Ilaahay uma dembi dhaafayo. Aakhiru Ilaahay wuxuu idhaha man aladii yata'allaa calaya anlaa akfira lifulaan, kii ku dhaaranayay mee inaan hebel u dembi dhaafayn. Hebelna waa u dembi dhaafay, adigana wa axbadtu camalak, camalkaagana waa buriyey, naarta geliyaa la yidhahdaa. Xadiiska Muslim baa saxiixa ku soo wariyey asalka xadiiska, riwaayo kaloo Muslimka ka baxsanna waa jirtaa. Calaa kulli xaal, waxaa laga qaadanayaa ruuxu macaasida iyo dunuubta si kastaba ha u miistee, adigu markaa haddaanad mar haynin nas cayntiisa iyo shakhsi ahaantiisa ku sheegaya naarta inuu gelayo hebel, ma odhan kartid hebel baa naar gelaya, ma odhan kartid. Ee kii xumaatada u saaxiibkaa waa looga baqaa inuu naar galo, waciidna waa u bandhigan yahay, mashii'ada Ilaahay buu hoos yaallaa. Kii wanaagga u saaxiibka ahaana waa ahlu janna layskama odhan karee. Narjuu lahum alkhayr, khayr baannu u rajaynaynaa. Allah wuxuu yidhi fa acrid, jeeso, canman tawallaa, kii jeestay xaggiisa ka jeeso, can dikrinaa, xuskayaga ka jeestay oo qur'aanka ah, oo xuska uu Ilaahay isu nisbaynayo la yidhaahdo waa qur'aanka, oo Ilaahay baa xusay oo sheegay oo ku hadlay, ama can dikrinaa, xusku annagana xusaayo ka jeestay oo na caabuday. Labada macno way isu tegayaan. Qur'aankii buu ka jeestoo ma rumayn, daacadii Ilaahay buu ka jeestoo Ilaahay ma caabudino, Ilaahay ma waxidin. Ila dikriga muctabarkii waa marka Ilaahay la waxidaayo, haddii kale cibaado muctabara aan noqon mayso. Walam yurid ila alxayaata addunya, aan doonina nolosha adduunya mooyaane wax kale aan doonayn, kaa iskaga jeeso oo waxba ha la doodin oo dan ha ka gelin. Daalika mablaguhum min alcilm, kaa la soo sheegay oo inay adduunyo un doonayaan waxa ay ku hadlayaan oo ay saa iska odhanayaan. Mablaguhum waa meeshay ka gaadheen min alcilmi, cilmiga ay ka gaadheen, meeshay cilmiga ka gaadheen ee kaga dhammaadeen weeyi. Aqoon intaasay leeyihiin, aqoontoodu waxay ku kooban tahay markaa daahirka nolosha adduunyo. Ina rabbaka huwa aclamu biman dalla, ina rabbaka Rabbigaa huwa aclamu, isaga ayaa u aqoon badan, biman dalla, kii habaabay oo lumay, can sabiilihi, waddadiisa ka lumay. Wa huwa aclamu, isaga ayaa u aqoon badan Ilaahay, biman ihtadaa, kii hanuunayna Ilaahay isagaa u aqoon badan. Oo shakhsiga lumay iyo shakhsiga hanuunayba Ilaahay isagaa galanaya, quluubta waxa ku suganna og, cawaaqibtiiyo khaatimooyinkana ka warqaba. Innama alacmaalu bilkhawaatiim, camalladu waxay ku sugan yihiin oo isku fuuqsanaysa gobo'da ugu dambaysa. Walilaahi maa fi asamaawaati wamaa fi alard, Ilaahay oo qura waxa u sugnaaday maa fi samaawaati, waxa cirarka ku sugan. Taqdiimka lilaahi la hormariyey waxaa laga qaadanaya xasri. Taqdiimu maa xaquhu ta'khiiru yufiidu alxasra. Qaacidada carabiyadu waatay tahay wuxuu xaqiisu yahay in la dibdhigo, haddii la soo hormariyo Waxay faa'iidaynaysaa koobis. Lilaahina khabar bay ahayd, khabarkana asal waxau ahaa inuu dambeeyo. Walaslu fi lakhbaari an tu'akhara wa jawazu taqdiima id laa darara. Asal waxau ahaa khabarradu inay dambeeyaan. Maxay asal ugu yihiin? Khabarku waa fii macna sifa, sifa oo kaluu la macno yahay. Mar hadduu sifo la macno yahay, sifa inay dambayso aynay horraynba asalkeedu ahaa. Walilaahi ilaahay oo qura waxa u sugnaaday, laa ligayrih. Maa fi samaawaati waxa cirarka ku sugan dhammaantood toddobada cir, wamaa fil ardiya waxa jinsiga dhul ku sugan toddobada dhul. Cirarku siday toddoba u yihiin baa dhulalkuna toddoba u yihiin. Laakiin qur'aanka waxaa laynoogu sheegay uun alard, oo waa la ifraadiye oo lama jamcin. Aradiin laguma odhan qur'aanka. Wa min alardi mislahunna ayaa ugu dhow meel lagu tilmaamay qur'aanka. Xagga dhulkana wuxuu ka abuuray samaawaadka qaar la midoo xagga cadadka kala mida, cala tafsiiri araajix. Axaadiista nabiga ayaa caddaysay dhulku inay toddoba yihiin. Man dalama qiida shibrin min alardi tuwiqahu ila sabci aradiin, xadiiska saxiixaynka sida ku soo aroortay. Liyajziya aladiina asaa'uu bima camiluu. Ilaahay isagaa mulkiya waxa cirarka ku sugan iyo waxa dhulka ku suganba, waxaana ka mid ah hidaayada iyo idlaalka, hanuuninta iyo luminta. Markaa kuu doonuu hanuuninaya, kuu doonana waa luminayaa. Liyajziya suu abaalmariyo daraaddeed ayuu markaa kuu doonana u hanuuninaya, kuu doonana u baadiyaynaya. Aladiina kuwii u abaalmariyo asaa'uu xumaato falay bimaa camiluu kay sameeyeen uga abaalmariyo. Waxay isaa'ada ku sameeyeenna waxa ugu weynaansha badan gaalnimada. Sayi'aad kaloo ka sokeeyo kabaa'ir iyo sakaa'ir balihina waa jiraan, laakiin aswa'u sayi'aat, sayi'aadka ta ugu xumi ee ugu weynaanshaha badani waa gaalnimada. Wayajziya yasuu abaalmariyo aladiina kuwii axsanuu samafalay oo ku samafalay maxay? Iimaanka, tawxiidkiiyo camalka saalixa ah. Bilxusnaa, tii wanaagga badnayd uu ku abaalmariyo. Xusnaadu waa jannada. Aladiina yajtanibuuna kabaa'ira alismi waalfawaaxisha ila allamam. Kuwa samafalay wa ayo? Aladiina ay hum aladiina kuwii weey. Ama acnii waxaan u jeedaa aladiina kuwii baan u jeedaa, ama aladiinada aladiina laga beddelo. Wayajziya yasuu abaalmariyo aladiina kuwii yajtanibuuna ka dheeraanayey kabaa'ira alismi, dembiyada kuwooda waaweyn ka fogaanaya oo ka dheeraanayey, waalfawaaxisha iyo dembiyada aadka u foosha xun ka dheeraanayey, kuwaana si uga abaalmariyo bilxusnaa, tii wanaagga badnayd oo janna a uga abaalmariyo. Ila allamama, laakina allamama ha yeeshee lamamka oo dembiyada yaryar ah yukfaru biijtinaabi alkabaa'ir, waxaa lagu dhaafaa dembiyada kabaa'irtaa in laga dheeraadaa lagu dhaafaa, oo istisnaaku waa munqatic. Oo lamamka culammadu waxay yidhaahdeen waa sakaa'irta, waa dembiyada yaryar. Dembiyada yaryarna kabaa'irta kama mid ahoo kii wax laga soo reebaye lama nooc ahoo lagama soo reebin, ee waa min hayri jinsihi wa min hayri nawcihi. Saas aawadeed munqatic buu noqonaya. Munqatic mar hadduu yahayna laakinuu la macno noqonaya. Laakina alamama tughfaru biijtinaabi alkabaa'ir, waxaa lagu dhaafayaa kabaa'irta in laga dheeraado. Ina rabbaka waasicu lmaghfira, ina rabbaka rabbigaa waasicu lmaghfira, dembidhaafkiisu waa kuu ballaadhan yahay weeye, waasica yahay. Huwa aclamu bikum, ilaahay isaga ayaa idin aqoon badan. Id ansha'akum, wuxuu idin aqoon badan yahay id ansha'akum, goortuu idin abuuray oo idin amaamuday, min alardi arlada idinka abuuray oo idinka jirsiiyey. Wa id antum ajinnatun, iyo goorta ahaydeen uurjiifya a ahaydeen, qaar qarsoon a ahaydeen, fii butuuni ummahaatikum, caloolihii hooyooyinkiin aa ku qarsoonaydeen. Falaa tusakkuu anfusakum, ha ammaanina nafihiinna oo nafihiinna marka ha hufina oo xumaan ha ka hufina, ha ka dheeraynina, oo taqi baan ahay oo marka waxa weeye saasaan ahay ha odhannina, ahlu jannaan ahay ha odhannina. Huwa aclamu biman ittaqaa, huwa ilaahay aclamu isaga ayaa u aqoon badan, biman ittaqaa, kii ilaahay ka baqa ilaahay isaga ayaa u aqoon badan. Aayaddan ilaahay wuxuu inoogu sheegayaa dunuubta kabaa'irtaa inay muxsiniintu ka dheeraanayaan kuwa samafalay oo aad uga fogaanayaan. Halkaana waxaa ka soo baxaysa dembiyadu waxay u qaybsamaan kabaa'ir iyo sakaa'ir. Oo culammada ahlusunnati waljamaaca waxay qabaan dunuubta waxaa loo qaybinayaa kabaa'ir oo dembiye waaweyn ah iyo sakaa'ir oo dembiye yaryar ah.
Ashaacirada qaarkood waa diideen dembiyada in kabaa'ir iyo sakaa'ir loo qaybiyo. Bacdi ka mida weeye, kulligood ma aha. Qaarna waxay yidhaahdeen waxaa la odhan karaa dembiyadu si marka loo eego waa wada kabaa'ir, si kale marka loo eegana waa wada sakaa'ir. Waayo dembi kastaba ka ka yar markaad u eegto kabiiruu noqonayaa, ka ka weyn markaad u eegtana sagiiruu noqonayaa. Markaa sakaa'ir iyo kabaa'ir mid walba waa lagu sifayn karaa. Qaar kale waxay cabbireen oo ashaacirada ka midii inay yidhahdeen dunuubtu waa wada kabaa'iroo marba dee haddii Ilaahay lagu caasinaayo, waxa Ilaahay lagu caasiyey, Ilaahay waa weyn yaho, waa kabiir. Wax kastoo Ilaahay weynaa lagu caasiyeyna waa inay weynaadaan. Waata bacdi laga soo naqliyey inay yidhaahdeen horreeyey: laa tandur ilaa sigari dembi walaakin indur ilaa cidami man casayt. Ha eegin dembiga yaraanshihiisa ee weynida kaada caasiday eeg. Laakiin adilada kitaabka iyo sunnada waxay tilmaamayaan inay dunuubtu sakaa'ir iyo kabaa'ir u qaybsanto. Aayaddani waa ka mid a aayadaha loo deliishaday. Waxaa kaloo ka mida qawluhu tacaala: wa kullu sagiirin wa kabiirin mustatar. Yacnii mid kastoo yar iyo mid kastooo weynba waa la sadareeyo, waa la qoray. Shaygii yaraa iyo shaygii weynaaba waa qoray. Wuxuu kaloo Allah yidhi: wa wudica alkitaabu fatara almujrimiina mushfiqiina mima fiihi wayaquuluuna yaa weylatana ma lihada alkitaabi laa yugaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ila axsaaha. Waxay odhanayaan mujrimiintu: maa lihada alkitaabi laa yugaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ila axsaaha. Marka dunuubtii inay sakaa'ir iyo kabaa'ir u qaybsanto ayaa laga qaadanaya. Wakadalika axaadiista nabiga sala allahu aleyh wasalam, sida xadiiska kale ee saxiixaynka, xadiiska hore waa Abu Daawuudka, xadiiska kale ee saxiixaynka Bukhaari iyo Muslim min xadiisi Abi Hurayra, ijtanibu sabca almuubiqaat ayaa ka mida. Waxaa ka mid a axaadiista akbarulkabaa'irka sheegaysa. Marka waxa weeye adiladu waxay tilmaamaysaa dunuubtu inay sakaa'ir iyo kabaa'ir mid walba leedahay. Aladiina yajtanibuuna kabaa'ira alismi. Kabiiro maxaa la odhanayaa? Kabiirada waxaa la odhanayaa bay culammadu yidhaahdeen waa dembi kasta oo koobsaday lacnad ama xad adduunyo ama ciqaab aakhiro ama cadho Ilaahay yacni koobsaday ayaa la yidhahdaa. Ibnu Cabbaas waxaa laga soo naqliyey inuu yidhi waa waxa markaa labada xad koobsaday, xadd addunya wa xadd alaakhira. Xadd addunya wuxuu uga jeedaa xuduudda macruufkee la yaqaan, xadd alaakhirana wuxuu uga jeedaa cuquubo makhsuusa in aakhiro loogu sheegay. Xadd alaakhira taas ayaa looga jeeda. Markaa dembi kasta oo koobsaday xad adduunyo ama cuquubo makhsuusa, sida naar buu gelayaa ama cadho Ilaahay baa u sugnaatay ama saddex Ilaahay lama hadlayo ama sidaasaa loo cadaabayaa ama marka waxaweye laysa minna, nagama mid aha, ama baraa'a Ilahay iyo rasuulkiisu ka beri noqdeen, yacni markaa koobsaday ayaa waxaa la yidhaahdaa kabiira ayaa la yidhahda. Culamada qaar waxay ku sii dareen aw nafyu liimaan, ama iimaanka loo diido, la iimaan ma laha ruuxa caynkaa la yimaadaa, laa iimaana liman laa amaanata lah. Kullu dalika waa min kabaa'ir adunuub. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka atuub ilayk.